Ra-iisul wasaaraha cusub Xamse, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, imaam caadil Allah ka dhigo. Wuxuu ku socdaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Stepska uu qaadayo dhan waa Xasan Sheekh Maxamed. Marka madaxweynaheena aan u ducayno, noo doortay, khayr Allah noo doorto, Allah nooga dhigo, Ilaahay ha garab galo, wasiirro fiican Allah noo keeno, walaala isjecel oo muslim oo ehel oo sokeeye oo Allah naga dhigo. Maalin ba qabiil baa haya xilka. Waa wax fiican in la isadeeco, Soomaalidu ay barato in la isu tanaasulo, laakiin cadaaladdan in laga shaqeeyo. Waxyaalaha hadda laga rabo matalan ba yani Xamse waxaa ka mid ah in dadkan isku dhiban ee reer Jubbaland uu cadaalad u sameeyo, doorasho xor iyo xalaal la sameeyo oo aan maroqsi ahayn, oo midaas Muqdisho oo kale ka dhacay tartiib loo sameeyo, halkan sanduuqa loo dhigo, aan ahayn anigaa ka xulanaya saddex hal la keeno oo la iska daayo waxaas 12 sano inaf. Marka in la sameeyo si doorasho tartiiba la sameeyo, aayar dadku isjeclaadaan oo nabad la dhex dhigo, dadka ehelka ah la walaaleeyo, Ilaahay laga boqo. Yani maa waay la socaaya, la socolaadinaya, la soo ceyrsanaya, jabhadayn iyo balaayo iyo yani Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Marka bal walaalahay ayagaaba xukunkii hayee, ha ka keeneen Jubbaland dhinaca cadaalad ha ka keeneen insha Allahu tacaala, oo dadkan walaalaha oo reer Jubbaland ha mideeyeen, oo gobolkan Gedo oo dhibka lagu hayo, duqaynta lagu hayo, oo maaragtay yani Jubbaland waxba ku haysan, ayagana walaalayaal ha la soo dhoweeyo oo cadaalad dadka ha lagu maamulo. Ayagana yaan la isku dirin, kuwan kalena yaan la isku dirin, oo cuqdad yaan la kala gelin. Ummadda walaalnimo iyo islaamnimo hala dhex dhigo, ummadda hala walaaleeyo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw salaaxin bayna annaas, bayna annaas. Waxaana qiyaasayaa haddii walaalaheen Ogaadeen ay kursigii prime minister ay ku fadhiyaan Jubbaland, waxaa loo doortaa insha Allahu tacaala waa nin beesha Sadaha insha Allahu tacaala. Xilku waa meerto, in lasoo ogolaado oo laisu tanaasula loo baahayo. Dhib iyo ay haysato Allah ka saaro. Intii argagax iyo walwal iyo walbahaar iyo murugo iyo stress iyo depression iyo anxiety ku nool, Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay ha ugu bedelo farxad iyo islaamnimo iyo tawxiid iyo dikrullahi subxaana wa tacaala iyo Allah ka cabsi Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali abaarta ha ka qaado, colaadda ha ka qaado, jaahilnimada ha ka qaado, dilka ha ka qaado, dhaca ha ka qaado, boobka ha ka qaado, abaarta ha ka qaado. Ilaahay qulubtooda ha isu keeno. Maxay isku haystaan annagu ma garanayno. Shaydaan baa isku diraaya, shisheeyaa isku diraaya. Walaalayaalow, iimaan Allah ur buuxsha, madaxdiina adeeca, idinka idiin shaqaynayaan. Nin xil qaaday eed qaad, asaga Ilahay la xisaabtamaya maalinta qiyaama. Kii wax xada, kii wax dhaca, kii wax booba, kii eex sameeya, kii wax dila, kii asaga ilaa maalinta qiyaama Ilaahay baa la xisaabtamaye. Idinku maadaama ay tukadaan oo soomaan oo salaadaan, wax kastoo fiican ku adeeca. Dacaayadda iyo barobagandada iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo seen reebel iyo xukumaya, waxaasoo dhan qiimo male, naga dhaaf. Ilaahay laga cabsado, khayr niyeysta. Kulligeen waana deeqaya, dalkeenu naga badan, aan dhisanno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala adeecno, madaxdeenna dhiirigelino inay geesiyaal noqdaan oo yani weerarka qaawan oo Kenya iyo xasuuqa shacabka Geda iyo meelaha kaleba lagu hayo Soomaali weyn in laga dhidhiyo, in Ilaahay laga boqo, dalka la difaaco. Qabiil gooniya mana Gedo, Soomaali baa leh, waa dalka Soomaaliya, waa dalka u dhaartay madaxweynuhu. Marka dalkeenna aan difaacano, madaxdeennana aan ku garab galno, ciidanka xooga dalka Soomaaliya aan taageerno. See wey walaalayaalow, Ilaahay aan ka boqno subxaana wa tacaala. Waa idin duceeye kulligiin, weligiin, kulligiin waa idin duceeye walaalayaal. Allah idin barwaaqeeyo inta idiga codsanaysa iyo inta kulligiinba walaalayaal, si gaaray si guud Allah idin barwaaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo khayrka iyo sharafta iyo wanaagga iyo cizada adduunya midda aakhiro. أسأل الله أن يفتح لكم أبواب الخير والرزق والصحة والسلامة وخير الدنيا والآخرة. Marka qof kasta uu imow oo kaala cimrayso. Waxaa jira dad qurbaha jooga oo jecel in waalidkooda loo cumraysto. Marka dadka qaar ba waxay ku leeyihiin $1000 baan kugu cimraysanaya, qaar ba waxay leeyihiin 500 baan kugu cimraysanaya. Marka waxaa weeye walaalow, 1000-ka dollar inta adigu ku soo fuushid, yaa tigidka inta soo goosatid, walaalow, halkaan adiguna cimrayso, ayaydaa iyo aabbaha iyo abkaa iyo isirkaa 20 cimraad geli kartaa, 30 cimraad geli kartaa. Haddaad isdhibto maalintii laba cimro waad geli kartaa, ama haddii kale maalin walba hal qof baad cimraysan kartaa. Marka soo baxa, imaada Australia, Yurub, Maraykan, meel walba ka imaada, Africa, kaalaya awowyaalkiin iyo abkiin iyo isirkiin u cimraysta oo wanaag hela oo sharaf hela oo baari baari noqdo, waalidkiin baari u noqdo. Kaalay inta cimraysataan waalidkiinna u cimraysta, khayr Allah idin siiya. Dadka halkan jooga oo Maka joogan ayaan waxaan leeyahay cimrada kolba raqiis ka dhiga walaalayaalo, raqiis ka dhiga walaalayaal. 500 ha dhihina, 1000 ha dhihina, hadda 300 baan maqlay. War xataa 200 dhaha dadka haddii Ilahay ku idmaayo, maadaama taxi la raacayo, taxiguna iska free uu iska yahay, waxay iska badan uusan ahayn. Dadka halkan joogana ay yihiin dad xoogaa iska maaragtay u baahan masaarif u baahan. Yareeya walaalayaal, 250, 200 dad ka hesha, alxamdulilah, u cimraysta walaalayaal. Shaqana ha ka dhiganina, niyeysta inaad maaragtay idinka laftigiinu cibaadaysanaysaan oo khayr aad samaynaysaan haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa laga taajiray cimraysiga, laga taajiray cimraysiga ayaa laga taajiray. Waad imaanaysaa, waad cimraysanaysaa, abkaa iyo isirkaabaad maaragtay iyo awowyaalkaagii Soomaaliyeed baad u cimraysanaysaa. Marka waa nicmo Ilaahay. Maalinba haddaanu galabtay, maasha Allah, ayayday Tusmaxsan baan maaragtay u cimraysanayaa.
Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahayna ha u naxariisto. Yani maasha Allah, ayeydii Xasan oo adeeraday dhashay iyo eedooyinkay, maasha Allah, reer Xaaji Dabcsar, maasha Allah, ayeydii Tusma Xasan Algaraadiya, ayeydii Daaba Fayax oo iyadana maaragtay ayeydii oo aabba ay dhashay baan maaragtay yaan maaragtay u cumraystay. Awowgay Xaaji Dabcsar, awowyaalkay iyo hooyo, maasha Allah, awowgay Sheekh Cabdiraxmaan Awdiriyaan u cumraystay, ayeydii Suuban Dane hooyaday dhashaan u cumraystay, maasha Allah, awowgay Awdirihii baan u cumraystay. Waxaan u cumraystay hooyadii abtigeed Maxamed Danane, maasha Allah, xaaskayga aabaheedii, hooyadeed. Ilaah u aqbal kulligood, yaa raxmaan raxiimiin. Marka tusaalaan ku siinaya, adiga waad imaanaysaa, abkaayo isirkeelaad u cumraysan kartaa. Marka walaalle, meeqaa cumraad geli kartaa? Marka meeqaad awoowaad u cumraysan kartaa? Awowgay Hawiyaan u cumraystay, awowgay Daarood baan u cumraystay, Ilaah iga aqbal. Awowayaal kale oo Soomaali weyna, insha Allah, chance haddaan helo waan u cumraysan. Marka Allah naga aqbalo kulligeen, idinkan Allah idinka aqbalo. Waxaan idinku sheegayo istusnimo maa, Ilaahay baan ka maangalay. Walaal baa hadda Australia iga soo wacay, wuxuu yidhi: "Walaal, waa xanuunsanahay, sixir baa naloo dhigay, haddii Ilaahay ku idmaayo." Waan dhiirigeliyey, waxaan yidhi: "Walaalo, waxaan in Allah sayubtiluhu." Laakiin haddii gabdhaha Soomaaliyeed oo ceejiya iyo rusheeya iyo meel daran aadayo, $1000 iyo 2000ba wiigii laga qaadanayo iyo wadaaddo cilaajka iyo furtay, wallaahi bilaahi tallaahi, sixir kastoo idin haya, markaad Maka timaadaan, Alkacba Almusharafa timaadaan, wallaahi waa lagaa furfuraya. Midkii 9 sano ka hor maana 50 sano ka hor lagugu xirxiray waa furfurmaya. Markaad timaadid halka kan oo biyaha Zamzamka, Faatixada iyo Falaq iyo Barbinaas iyo Qul Wallah ku akhrisid oo aad maaragtay, wuu duulaya, maskaxdaada ka duulaya oo meel walbu ka baxaya, kor iyo hoos buu ka baxaya, ma joogi karo. In tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu wa rabbul arsh. Kuma dhaco, frig buu ku leeyahay, wallahi billahi taala. War waxa madaxayga qiiq ka kacay aniga ma malayn kartid. Qiiq waxa ka kacay waa gubay baan ku yidhi Abdillahi gudma ilsinsi iyo iljinni iyo bale iyo baas iyo sixir iyo buufis iyo qabyaalad iyo qurun iyo stress iyo depression iyo anxiety, جميع الأمراض القلبية والبدنية والروحية تروح بإذن الله بالحج والعمرة وبقراءة القرآن وبالصلاة على رسول الله وذكر الله سبحانه وتعالى والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والإحسان إلى خلق الله سبحانه وتعالى. Bala iyo baas oo dhan waa kaa baxaysa. Abshirtana Allah idin siiyo. Waa saas haddii Ilahay ku idmaayo. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Khayr baan idin rajaynaya, guulaysta.